Ninkan waa tegey, ma fahanti? Baraafuna la wataa xitaa
Attention please. For your health, always wear your face mask and keep your social distance.
waxaa lagu jiraa Istanbul airportkeeda lagu jiraa. Musqulaa la soo galay, waa la ishabiyey, waa la qubaystay. Ya barafuuna la iska marsanooyaa galay laab. Iyo ay warsanay ninkaan survivor uu noqdee. Iska daaya, ninkaan waa tegey, waa tegey ninkaan. Wejigiina waa tegey. Yes, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys. Aad iyo aad, maasha Allah, waqti dheer kadib, 11 hours iyo 40 minutes kadib, haddeertana waxaa waaye Istanbul ka soo degay. Maasha Allah, Ilaahay waa inabad keenay. Waxaa waaye dee dadkii markaas asxaabteeda ahaayo iyo fanskayga, insha Allah ayagana waan la kulmi doonaa. Airport la dhex lugeynaayo, bismillaahi raxmaan, anaaba naxaba, hal saaca la soconaa, hal saac ya. Turki waxaa la taagan yahay Turki dhinacna waxay ka tahay Yurub alla, dhinacna waxay ka tahay Asia. Waddanka waa nawaala annaga. Waxaan leenahay insha Allah isagana qeyrkiisa Ilaahayna soo xijiyo. Boorsidan ka wataa hadda meesha kale boorsooyinka, boorsada weynay taalaan socdaa hadduu Eebbe idmo. Aad iyo aad. Welcome to Istanbul. Kaaliskaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channelka Lii Caato Official, haatanba channelkaan daawanayso waa Lii Caato Official oo haddaba carri kaloo ka dhaca carri kale iyo warsanay. Soo dhawaada guys. Sugurta inta aada ka furay qorax aan arko goorma ugu dambeyso. Waxaa waaye waqti yar ka hor aan imaaday. Aad iyo aad, maasha Allah, safar dheer kadib hadda dhow aan soo dhacay, maasha Allah. Soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan walaalahay Soomaaliyeed halkan jooga, youtuberada dhan dee hal iyo labo idinma kala qaadi karee. Waxaa idin leeyahay dee geerida ha idin ilowdo, ayadoo magaalada qabow ka jiro, sidoo kalena lockdown aa ku jirtiin ayaa qabowgaas ii taagneedeen. Allah idin sharfo dhammaantiin. Sidoo kale waqti aada u dheer noo soo safrayoo 11 hours iyo 40 daqiiqo hawadaas kusoo jiray. Waxaan idinkugu mahad celiyay ma garan karo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan haddana mar labaad is arki doono, weliba mid midkiin isku wada arki doono hadduu Eebbe idmo. Hadda maasha Allah hotelkaygaa imaaday oo ujeediin kalilaab. Waxaan joogaa haddeertaan Istanbul, hotel ku yaal ayaan deganahay. Dee nasiino yar inaa qaato wey iyo warsane. Ninkaa wuu soo daalay, war mogidiina aad iyo aad aan usoo daalay. Waxaa waaye andir dhowaa soo gala hotelka, shower yaraa soo qaatay. Waa video ugu horreeyay aan safarkayga hadeertaan intaan Istanbul imaada aan ugu hadlayo. Maasha Allah, asxaab kaloo aad u badanna dee horeba idinkaga soo baahiyeeno. Kalsooni baan ku qabay anigoo awoodaba inaan channelkayga inaan wax usoo dhigo, haddana kalsooni waxaa ku qabay asxaabta kaloo garbeyga taagan sida Hanad Cumar, Muniir, Uzil, Tina Frindaus, walaashay Kalilab Nolow iyo inta halkaas gabadhi kaloo ayadana cusbeed oo youtuberada ahayd Samson. Walaashay, adigna dadaal wacan aan ku rajeynaya insha Allah. Nolosha waa continue, way soconaysaa, nolosha way soconaysaa. Waxaan rajeynayaa inay isgarab qabatiin hadduu Eebbe idmo. Waa ujeedin weli xitaa dhafarka iga muuqdo 11 hours. Waxaa waaye indho ismaana gelino, diyaaradda guuxeed iyo waxaasaa ka seexan waaye. Wallaahi ayagana asxaabtidan maadaama ayaga laftigoodaba ay ii dhafrayeen ee habeenkii o dhan soo jeedeen, subaxina 12-ka subaxnimo, so 5 in the morning ee airport kurti soo istaageen, way ii cuntami weyse inaan anigana diyaaradda iska dhex seexdo oo anoo fresh ah u imaado. Laakiin ninkan survivor oo markaan noqdo sidii waagii hore markaan safri jiray taariikhda igu dhacday iguma soo dhicino. Markaan waxaa ahaa nin experience badan wata, waxaa wax walba markaa anaa qabsanayo maalmihii hore. Laakiin sida sheekada hore aan kaga sheekeeyey, diyaarad dhana inaan raacay, aan habeen dhan saa biyo u cabaay, aan xishood dartiis markaan arkay diyaaraddu mugdiya, habeen alla keeno qofkii kacaya habeenkii oo dhan suuliga aada. Ani ma ogey marka diyaaradda inay suuli leedahay. Marka taariikhi badan waxaa waaya qofka diyaaradda uga horeyso taariikh waa ku dhac. Aniga waxaa waaya survivor ku noqday. Maasha Allah guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa idinkugu mahad celima aqaan si qurux badan ay soo dhaweysin reer Istanbul. Allah idin sharfo, waana wada joognaa. Sidoo kale Malaysia waxaa waaya markaan kasoo baxayen, waxaa waaya video yar yar ayaan soo duubtay intaan waddada aan kusoo jiray iyo airportka markaan imaanayaba Istanbul. Sidoo kalena waad arki doontiin. De aad iyo aad u mahadsantihiin. Kali love guys.